Bandhigga waxa uu ka dhacayaa caalamka Marvel, halkaas oo dad mutants ah oo leh awoodo aan caadi ahayn ay la nool yihiin dadka caadiga ah. Si kastaba ha ahaatee, mutantska waxaa si adag loo ciqaabaa haddii ay adeegsadaan awooddooda, gaar ahaan meelaha dadweynuhu joogaan. Habeen habeenada ka mid ah, haweeney mutant ah oo lagu magacaabo Alaric ayaa ka baxsanaysa xabsi ku yaala Atlanta. Baabuuro booliis ah ayaa daba socda, ugu dambayntiina waxay ku qabanayaan dariiq aan marin lahayn. Si degdeg ah ayay Alaric u adeegsatay awooddeeda si ay u samayso albaab casaan iyo buluug ah, waxayna u booday dhinaca kale ka hor inta aysan booliisku soo gaarin. Meel kale waxaan aragnaa saddex mutant oo kale, John, Marcus iyo saaxiibtiis Lorna. John waxa uu leeyahay awood uu ku saadaaliyo waxa dhici doona iyo dareen sare. Waxa uu dareemayaa in haweeney mutant ah ay meel u dhow ku dhuumanayso oo ay halis ku jirto. Waxay go'aansadaan inay aadaan dhinaceeda, ugu dambayntiina waxay Alaric ka helaan xafiis ku yaala dhismo duug ah. Alaric si fiican uma aysan soo dhoweyn, balse waxay u sheegaan inay yihiin xubno ka tirsan ururka Mutant Underground, ayna u yimaadeen inay caawiyaan. Hadalkoodii waxaa gooya markii booliis tiro badan ay ku hareereeyaan dhismaha. Waxay bilaabaan inay ridaan rasaas badan, sidaas darteed Lorna waxay isticmaashaa awooddeeda magnetism si ay baabuurta booliiska isugu dhufto. Marcus dhankiisa wuxuu adeegsadaa awooddiisa iftiinka si uu indhaha uga qariyo booliiska. Waxay isku dayaan inay baxsadaan, laakiin Marcus waxaa laga toogtay garabka, Lornana waa la qabtay. Tani waxay keentaa in mutantskii kale ay si degdeg ah u baxsadaan. Subaxdii xigtay, lamaane la yidhaahdo Red iyo Caitlin Strucker ayaa la kulmaya maamulaha dugsiga wiilkooda. Waxay sheegayaan in wiilkooda Andy si joogto ah loo dhibaateeyo. Maamulaha wuxuu ballanqaadaa inuu wax ka qabanayo, balse Red weli wuu shaki qabaa. Wuxuu ku hanjabay in haddii aysan dhibaatayntu istaagin, uu dacwad ku soo oogi doono dugsiga. Red wuxuu u dhaqaaqaa shaqadiisa, waxaana la ogaadaa inuu yahay qareen dacwad ooge ah. Waxa uu u tagaa Lorna oo xiran, wuxuuna u soo bandhigayaa heshiis ciqaab dhimis ah haddii ay bixiso xog ku saabsan mutantska ku dhuumanaya magaalada. Lorna way diidaysaa, waxayna isku daydaa inay ku ciqaabto awooddeeda. Balse Red wuxuu u soo bandhigayaa faylal, taasoo wejigeeda si lama filaan ah u beddesha. Wejigeedu wuxuu muujinayaa cabsi, wuxuuna u sheegayaa inay si fiican uga fiirsato xaaladdeeda ka hor inta uusan ka tegin. Habeenkii, Andy iyo walaashiis Lauren waxay u baxaan xaflad ka dhacaysa hoolka dugsiga. Lauren waxay mashquulsan tahay iyadoo la ciyaaraysa saaxiibkeed, taasoo Andy ka tagtay keligiis. Dhalinyaradii dhibka u geysan jirtay ayaa soo arka, waxayna u jiidaan musqusha, iyagoo ku eedeeya inuu dacwo ka gudbiyey. Inkasta oo uu diiday eedayntooda, haddana waxay ku shubaan biyo kulul. Andy wuu qaylinayaa, waxaana dhacaya wax aan caadi ahayn. Qayladiisa waxay sababtaa in dhismaha uu ruxmo, ugu dambayntiina hoolka xafladda wuu dumaa. Markii dadka kale cararayaan, Lauren waxay diiday in ay ka tagto walaalkeed. Waxay adeegsataa awooddeeda dhisidda gidaarka difaaca, Force Field, si ay u samayso xanib, taasoo muujinaysa in iyaduna tahay mutant. Waxay u gurmataa walaalkeed oo ay la carartaa. Markii ay guriga tageen, waxay hooyadood u sheegaan wax walba oo dhacay, waxayna sheegaan in labadooduba ay mutants yihiin. Tani waxay hooyadood ku beertaa cabsi iyo shaki, maadaama aabbahood uu yahay qareen u shaqeeya la dagaalanka mutantska. Daqiiqado kadib, booliis ayaa yimaada guriga si ay ula wareegaan carruurta. Caitlin waxay diidaa in la galo guriga, balse booliiska way xoog ku galaan. Lauren iyo Andy markaas waxay adeegsadaan awooddooda si ay iskaga difaacaan, waxayna si guul leh uga baxsadaan guriga iyadoo ay la socdaan hooyadood. Markii dambe, Caitlin waxay wacdaa ninkeed Red oo ay u sheegtaa sirta carruurta. Wuxuu ugu yimaadaa maqaaxi, wuxuuna la yaabay xogta. Ugu dambayntii wuxuu go'aansadaa inuusan qoyskiisa dayici doonin. Wuxuu ku talinayaa in ay u baxsadaan waddan si fiican u maamula mutantska sida Mexico. Qoyska waxay galaan hudheel si ay halkaas u qarsoodaan. Subaxdii dambe, Red wuxuu helaa lambar uu ka helo Marcus, wuxuuna wacaa. Wuxuu u sheegaa in carruurtiisu yihiin mutants uuna u baahan yahay caawinaad si uu u geeyo xuduudda. Wuxuu sidoo kale sheegaa inuu dacweynayo Lorna, balse uu diyaar u yahay inuu ka caawiyo inay baxsato. Marcus markii hore wuu diiday, balse markuu ogaado in Lorna uur leedahay, wuu aqbalaa. Waxay isku afgartaan meel ay ku kulmaan.
Habeenkii, Red iyo Marcus waxay ku kulmaan bar. Marcus wuxuu sheegayaa inuu caawinayo qoyska, balse Red waa inuu la joogo ilaa Lorna laga badbaadinayo. Qoyska Strucker waxay la kulmaan Marcus dhisme bakhaar ah, halkaas oo uu ballanqaaday inuu u fududaynayo tahriibka. Si lama filaan ah, booliis ayaa ka soo hareereeya. Mutantska waxay adeegsadaan awooddooda si ay u dagaalamaan, balse booliiska waxay haystaan hub gaar ah oo ka adkaada. Markii rajada laga quusto, Alaric iyo John ayaa yimaada. Alaric waxay samaysaa albaab, dhammaan dadkii waxay u boodaan dhinaca kale. Red markii la gaaro, Alaric way daalaysaa, albaabkiina wuu xirmaa. Red wuxuu ku haray dhanka kale, waxaana qabtay booliiska. Meel kale, Lorna waxay ku jirtaa xabsi gobolka ah, halkaas oo ay ku jirto cadaadis ka yimaada maxaabiista kale. Qoorteeda waxaa saaran qalab koronto ah oo ku garaaca mar kasta oo ay isku daydo inay adeegsato awooddeeda. Qoyska Strucker waxay ku sugan yihiin xarunta Mutant Underground, iyagoo ka walwalsan xaaladda Red. Marcus wuxuu ballanqaadayaa inuu soo badbaadin doono. Alaric xaaladdeedu way sii xumaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay si isdaba joog ah u furto albaabyo u furmaya meelaha dibadda. Lauren ayaa si adag u xirta albaabadaas, Caitlinna waxay sheegtaa inay kal hore ahayd kalkaaliso caafimaad. Si loo badbaadiyo Alaric, Caitlin iyo Marcus waxay aadaan isbitaal si ay u helaan daawooyinka loo baahan yahay. Marcus wuxuu muujiyaa dhaawiciisa si loo daweeyo, kadibna Caitlin waxay isqarisaa oo waxay ka xado daawooyinkii loo baahnaa. Markii Alaric sii xumaanayso, albaabada ay furayso waxay muujinayaan booliis u dhow. Markii ugu dambaysay, Caitlin ayaa soo laabataa waxayna siisaa daawo, taasoo xaaladdeeda dejisa. Dhammaadka, Red wuxuu ku jiraa gacanta booliiska, waxaana la kulmaa Jace Turner oo u hanjabaya in arrintan aysan ka hoos bixi doonin sharciga caadiga ah. Red wuxuu ku xanaaqaa markii Jace uu ku hanjabo inuu hooyadiis dhibaatayn doono, isagoo leh hooyadiis wax shaqo ah kuma laha arrintan. Laakiin Jace ma daneeyo, wuxuuna ku hanjabaa inuu dhammaan qoyskiisa ku eedayn doono argagixiso. Ugu dambayntii, Red wuu isdhiibaa wuxuuna oggolaadaa inuu la shaqeeyo. Laakiin hal shardi ayuu leeyahay, wuxuu rabaa in qoyskiisa la daayo haddii uu booliiska u geeyo xarunta Mutant Underground. Jace si farxad leh ayuu u aqbalaa heshiiska, wuxuuna u sheegaa Red inuu doorasho sax ah sameeyey. Dhanka kale, kooxda mutantska waxay bilaabaan inay ka tashadaan sidii ay Lorna uga soo saari lahaayeen xabsiga. Alaric ayaa ah rajadooda ugu wanaagsan maadaama ay tahay qofka keliya ee leh awoodda teleportationka. Sidaas darteed, Marcus wuxuu soo jeedinayaa in John tababaro Alaric sidii uu horay u tababaray mutants kale. Markii dambe, John wuxuu la hadlaa Alaric, taasoo u sheegaysa in aysan awood u lahayn inay adeegsato awooddeeda tan iyo markii ay ka bogsatay dhaawacii hore. Waxay sidoo kale sheegtay in awooddeedu ay kicmato marka ay dareento dareen xoog leh sida cabsi ama jacayl. Haweeney mutant ah oo la yidhaahdo Sonia ayaa si qarsoodi ah u dhegaysata wadahadalkooda, kadibna si gaar ah ula hadasha John. Sonia waxay leedahay awood ah inay xasuus geliso ama beddesho xusuusta dadka kale. Waxay soo jeedinaysaa in xasuus been ah loo geliyo Alaric oo la tuso in iyada iyo Lorna ay saaxiibo dhow ahaayeen si ay u dareento dhiirigelin. Balse John wuu diidayaa maadaama uu og yahay in arrintaas ay yeelan karto cawaaqib xumo fog. Habeenkii dambe, Caitlin waxay kicisaa carruurteeda waxayna u sheegtaa inay si qarsoodi ah u baxayso si ay ula kulanto adeerkood Dani. Carruurtu way ka soo horjeedaan arrintaas, balse ma doonayaan inay keli ahaato. Sidaas darteed waxay go'aansadaan inay la raacaan si ay u ilaaliyaan haddii wax dhacaan. Maalintii xigtay, John wuxuu bilaabaa tababarka Alaric isagoo faraya inay diiradda saarto wax qiimo u leh. Balse wuxuu dareemayaa in Caitlin iyo carruurteeda ay xalay ka baxsadeen xarunta, taasoo keenta walaac. Wuxuu si degdeg ah ula xiriiraa Marcus, isagoo uga digaya in haddii la qabto, laga yaabo inay booliisku helaan xogta xarunta. Labadooduba aad bay u xanaaqaan, waxayna u dhaqaaqaan si ay u badbaadiyaan qoyska ka hor inta aysan booliisku gaarin. Dhanka kale, Caitlin iyo carruurteeda waxay tagaan guriga adeer Dani, halkaasoo ay si dareen leh isugu dhunkadaan. Dani wuxuu u oggolaadaa inay soo galaan, Caitlinna waxay ka codsataa inuu adeegsado xiriiradiisa si uu u sii daayo Red. Balse Dani wuu diidayaa, isagoo sheegaya in tan iyo markii warka la faafiyey, dhammaan dadkii saamaynta lahaa ay ka fogaadeen. Wuxuu sheegayaa in qoyskiisa khatar ku jiro uuna isaga laftiisu ka cabsanayo xabsi.
Wuxuu u oggolaanayaa inay hal habeen joogaan, wuxuuna siiyaa dhammaan lacagta uu guriga ku hayo, taasna ayuu ku ekaan karaa. Meel kale, Jake wuxuu ku rakibaa Red qalab raadiye laguna xirayo anqawyada, ankle tracker, ka hor inta uusan xorayn si uu u qabto howlgal sir ah. Qalabkan wuxuu sheegi doonaa goobta uu ku sugan yahay Red, wuxuuna noqon doonaa mid aan laga bixi karin ilaa uu lugta iska gooyo. Kadib, Red wuxuu u laabtaa barkii hore, wuxuuna la xiriiraa bartenderka, oo isna mutant ah. Wuxuu sheegaa inuu ka baxsaday xabsi, wuxuuna ka codsadaa in lagu geeyo Marcus si uu qoyskiisa u helo. Bartenderka markii hore wuu ka shakiyaa, balse ugu dambayntii wuxuu aqbalaa inuu u geeyo goobta la isugu yimaado. Intii la sugayey, bartenderka wuxuu Red geeyaa qol dambe, halkaasoo uu ku sugayo hooyo mutant ah iyo gabadheeda yar. Hooyadaasi waxay Red ka saartaa xanuunka dhaawaciisa, waxayna sheegtaa in iyaguna ay caawa u socdaan mutant.